Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Aba Saafi. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa abuuristii Aadam calayhi assalaam. Haddaba ogaada, Nebi Aadam calayhi assalaam intaanan la abuurin, arlada waxay ku noolaayeen jinni. 2000 sano ayaa arlada jinni ay ku noolaayeen. Jinnigii waxay bilaabeen inay is dilaan, ay isdagaalaan oo dhiig ay daadshaan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray ciidan malaa'ig ah oo u saaray xagga jasiiradaha fog. Aadam intaanan la abuurin, jinni ayaa 2000 sano dhulkan ay ku noolaayeen ayaa dhulkii fasahaadiyeen. Kadib jinnigii waa la baabi'iyey. Kadib ayaa Nebi Aadam calayhi salaam la abuuray. Haddaba ogaaw, Aadam calayhi salaam sida Eebba uu abuuray. Alle wuxuu ka abuuray Aadam in gacan mugeed oo ciid ah oo ka soo qaaday dhammaan arlada. Waa tan hadda ay keentay bini'aadamka oo ka soo baxo mid oo madow ah, mid cad ah, mid casaan ah, ayagoo oo kala gedisan, mid timihiisa jilicsan, mid timihiisa kakan, iyo mid dabeecad fiican iyo mid dabeecad xun. Intaas dhan waxay keentay Ilaahay subxaanahu casa wajalla arlada ciidda oo yaalla dhan ayaa ka soo qaaday, ayaa Aadam calayhi salaam ka abuuray. Haddaba ogow, Alla weyne wuxuu ku abuuray Aadam labadiis gacmood. Aadam Alle wuxuu ku dhigay dhoob. 40 sano ayaa dhoobkaas meel iska aalnaa. Markii oo malaa'igta ay soo maraan dhoobtaas agtiisa, markii ay soo maraan oo arki jireen malaa'igta, malaa'igta cabsi ayay geli jirtay. Alla weyne yacnii gacmihiisa waxaa ugu abuuray Aadam si uusan Ibliis u muujin wax kibir iyo isla weyni ah. Ilaahay subxaanahu casa wajalla malaa'igtiisa wuxuu u dhahay, aniga waxaan abuuraa Aadam. Kadib Ilaahay aayadihiisa wuxuu nagu sheegay inuu dhahay Ilaahay, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu casa wajalla malaa'igtiisa wuxuu ogeysiiyey inuu abuuri doono Aadam oo dhulka oo dejin doono. Kadib malaa'igtii waxay dhaheen, yaa Rabbi, oo Aadane miyaad abuuraysaa? Annagaanba malaa'ig ah, annagaan kuu tasbiixsahaynaa, annagaan ku xamdihaynaa, annagaa wixii rabtid ayaan kuu sameehaynaa. Hadda ka horba jinniga oo dhulka aad dejisay 2000 sano ka hor ayay daadiyeen dhiiggii, dhulkii way fasahaadiyeen. Ee maaxaad u abuuraysaa Aadane? Ee annagaaba malaa'ig ah oo anaga caasiba ma naqano, waxaydna amartid waan yeelnaa oo malaa'ig baa nahay, oo Aadam maxaad u abuuraysaa yaa Rabbi? Malaa'igtii sidaasay yidhaahdeen. Kadib Ilaahay wuxuu dhahay, aniga wixii aniga aan ogahay adinka ma og tihiin. Marka Aadam sidaas ayaa loo abuuray. Walaalahayga, Ilaahay asaga ayaa wax walba og. Koonkan wixii ku dhacaayo, wixii dhici doono, wax walba Ilaahay ayaa og. Waa Ilaahay kii wax walba oo ogaa oo wax walba adduunka dhacaayo oo isaga Ilaahay sabab u ah. Ilaahay wixii og yahay malaa'ig, rusul, bini aadam, qof og male, wax walba asaga Ilaahay keligiisa baa og. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay, khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Wuxuu ka abuuray Aadam dhoob sida dhoobada dheriga ee dhawaqa leh. Markii uu soo dhowaaday wakhtigii Alle doonay inuu ku afuufo Aadam ruuxda, kadib wuxuu yidhi oo malaa'igta wuxuu ku yidhi, markii Aadam aan ku afuufo ruuxda oo ruuxdii gasho, waa inaad u sujuuddaan. Markii uu ku afuufay ruuxda Alle oo ruuxdii gashay xagga madaxiisa, Aadam waa hindhishay. Malaa'igtii waxay tidhi, dheh alxamdu lilaah. Markaasuu yidhi Aadam calayhi salaam, alxamdu lilaah. Markaasuu Allena yidhi, raximuka rabbuka, rabbigaaga ha kuu naxariistee. Markii ay ruuxdii gashay Aadam oo indhihiisa soo furay, wuxuu arkay mirihii jannada. Isla markiiba calooshiisa waxay gashay hunguri.
Ruuxii intiisan gaarin lugihiisa, Aadam wuxuu bilaabay inuu u cararo mirihii oo jannada. Kadib Ilaahay waa tan aayadaha oo nagu sheegay, uu dhahay: "Khuliqa alinsaanu min cajal." Aadane waxaa lagu abuuray degdeg. Sida hadda aan aragno, bini aadam walba wuu degdegsan yahay, wax walba degdeg ayuu ku rabaa. Markii oo Aadam calayhi salaam oo la abuuray, abuuristiisa oo dhammaaday, Ilaahay subxaanahu casa wajalla malaa'igta wuxuu u dhahay: "U sajuuda Aadam." Malaa'igtii dhammaantooda way u sajuudeen Aadam. Ibliisna waxaa loo dhahay: "U sajuud Aadam." Ibliis wuu diiday Aadam inuu u sajuudo. Ilaahay wuxuu u dhahay Ibliis: "Ibliisow, maxaad u diiday Aadam inaad u sajuudo?" Ibliis wuxuu dhahay: "Aniga waxaad igu abuurtay naar, ee Aadamna waxaad ku abuurtay dhoob. Qof dhoob ah aad ku abuurtay, sidaan ugu sajuudaa?" Kadib Ilaahay Ibliis wuxuu u dhahay: "Iga bax jannadayda." Jannada ayaa laga soo saaray Ibliis. Ka bacdi waxaa loo dhahay Ibliis, Ilaahay wuxuu dhahay: "Ibliisow, lacnadayda ilaa iyo maalinta qiyaama ayaa kugu dhacday." Ibliisna wuxuu dhahay: "Rabbiyow, adiga Aadam oo adiga aad abuurtay waan fidnaynayaa anigane, ilaa iyo maalinta khiyaamo laga gaaro waan fidnaynayaa." Waa kanaatan hadda oo anaga na haasato, annaga yaana fidneehooyaa, qalbigeena waswaas yaa gelinooyaa? Ibliis lacnatullah. Kadib Ibliis kama mid ahayn malaa'igta, maxaa yeelay markii oo Aadam intaanan la abuurin ka hor, 2000 sano ka hor, ayaa waxa la abuuray jinkii. Jinka markii dhulka ay fasahaadiyeen oo la bursaday oo malaa'igtii ay soo degeen, jinniga mid ka mid ah ayaa malaa'igtii ay soo qabteen ayaa samada oo saaray. Ibliis sidaas ayuu ku noqday. Ibliis kama mid ahayn malaa'igta. Ibliis wuxuu ka mid ahaa jinka oo dhulka ku noolaayeen oo la bursaday. Mid ka mid ah ayaa la soo qabtay, ayaa samada la saaray. Ibliis sidaas ayuu ku noqday. Ibliis kama mid ahayn malaa'igta. Ibliis markuu Ilaahay u dhahay: "Aniga Aadam oo adiga aad abuurtay dhammaantooda waan fidnayn doonaa," Ilaahay wuxuu dhahay: "Qofkii adiga aad fidnaysid iyo Ibliisow adiga dhammaantiina naarta ayaan idinku shubayaa." Walaalahayga, khisadii oo Aadam calayhi salaam abuuristiisa halkan ayaa noogu dhammaaday. Insha Allah qaybta xigana waxaan idinka soo sheekayn doonaa Aadam calayhi salaam sida jannada loogu soo saaray iyo sida Xawaa loo abuuray, in sha Allahu tacaala. Walaalahayga, filimkan markaa idin soo gaaro, adinkana sii share gareeya, ha idin naqatee sadaqal jaariya. Filimkaani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.